Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan maanta baran doonaa saddex wax oo ay tahay in aadan sameynin xiliyadan oo kale. Waxaa jira waqtiyo khaas ah oo qofka maskaxdiisa laga rabo in ay ka fiirsato waxyaabo badan. Gaar ahaan maanta waxaan ka hadli doonaa saddex arrimood oo ay tahay inaadan ku fududaanin, haddii kale waxaa kaaga imaan karo dhibaatooyin. Qodobadan maanta aan ka hadli doono waa kuwo markaas ayada ah dadka ay ku degdegaan, laakiin hadhow dambe waxay keenaan shalayto, waxay keenaan is-eed-eed, waxyaabo badan oo aan ku wanaagsanayn ayaa ka imaan karo haddii aad ka fiirsi la'aan ugu dhex dhacdo. Lambarka ugu horeeyo, ha jawaabin adigoo caraysan. Haddaad aad u xanaaqdo, qofkaas kaa xanaajiyay haba u jawaabin, iskaga aamus, sababtoo ah waqtigaasoo kale erayadaada macno ma sameynayaan. Haddiiba aad jawaabtana, waxay u badan tahay inaad caytanto, aflagaado iyo waxyaabo isircaay ah inay kaa imaadaan. Si aysan taas u dhicin, kaba aamus oo u goo in aad ka hadasho arrimahaas. Taas ayaa kuu fiican. Qofka marka uu xanaaqo wuxuu u hadlaa si xuduud la'aan ah. Waxyaabo badan oo marka hore ka fiirsan jiray ayuu markaas afkiisa soo dafaa. Waxayna u badan tahay in lagu arko inaad tahay qof uurka ka bukay, sababtoo ah dadka markay xanaaqaan boogo badan bay taabtaan. Hadalkan qiso aan hadda ka hor maqlay ayaan kusoo xasuustay. Waxaa jiray nin iyo xaaskiis, way isdagaaleen, way murmeen, hadalkiibaa la taraaraxay. Kadibna gabadhii ninka reerkooda ayay si xun u cayday, qaniya qaniya kaa fujisee. Ninkiina gabadha reerkooda wax lagu xanto ayuu ku caayay oo yiri, idinkaba sidaas iyo sidaasaa tihiin. Gabadhii way baxday ee dharkeeda intay guratay oo reerkooda tagtaa waxay ku tiri, maanta ninkii wuu nacaayay, wuxuu yiri ciddiina waa sidaas. Intii uu sheegay iyo in ay ku dartay bay ciddii gaarsiisay. Markaas ayaa ciddii intii xumeyn kasta loo sheegay oo si walba la yeelay la kari waayay, ilaa markii dambe ay gabadhoodii ka furteen. Marka haddii adigoo caraysan aad jawaab celiso, waxaa imaanaya dhibkii meesha yaalay mid ka sii weyn. Inta badan haddii aad gabar la muranto, lagama yaabo inay iyada kaa aamusto, sababtoo ah nature ahaan qaylada way u leeyihiin. Gabdhaha markay qayliyaan way nafisaan. Hadday gabar kula dagaalanto ama ay muran kula soo gasho, waxaa fiican inaad adiga iskaga aamusto, sababtoo ah iyada way nafisaysaa. Hadhowtana iyadoo xanaaqii ilowday oo quman ayaad arki doontaa. Laakiin si kastoo ay gabadha u dabeecad fiican tahay ama ay u aqli badan tahay, haddaad la muranto waxay u badan tahay inaysan kaa aamusi doonin. Markay degto ayarka wax u fahansanyay, laakiin ay isku dayin iyadoo caraysan oo qaylinayso in aad khaladkeeda tusiso ama aad ka hadal badiso, waqtigaasoo kale wuxuunbaad sii xumeynaysaa. Lambarka labaad, waxaa ballanqaadin adigoo aad u faraxsan. Qofka markuu aad u faraxsan yahay wax walba wuu fududaystaa. Hadda adoo faraxsan waxaad ballan qaadday, hadhow markaad caadi noqoto waxaad isdhahaysaa waxaas waxaan samayn karaba ma ahan. Waxaad bilaabaysaa inaad ballantaas ka baxdo. Ballan la'aantana waa iimaan la'aan. Lambarka saddexaad ee ugu dambeeyo, go'aan ha qaadanin adigoo xanaaqsan. Qofka markuu caraysan yahay wax kasta way ka suurtoobaan. Wax aad intaasoo sano sugaysay, shaqo ha ahaato ama wuxuu doonaba ha noqdee, adigoo xanaaqsan waxaa laga yaabaa inaad wixii kansasho ama aad qof block saarto. Hadhow markaad caadi noqotona waad ka shanlaayaysaa, waxaad isdhahaysaa, alla waxaas maxaad sidaas u yeeshay. Marka qofka waqtigaasoo kale go'aan inuu qaato ma wanaagsano. Waxaa fiican wax walba in aad la sugtaa waqtiga aad xasilan tahay ee maskaxdaada ay soo saari karto fikirro caafimaad qabo. Qofka waqtiga uu xanaaqsan yahay maskaxdiisa waxa usoo koreeyo oo dhan waa wax negative ah. Haddii uu waqtigaas go'aan qaatana waxbuu sii adkaynayaa. Waxaa fiican markaad xanaaqdo in aad go'aamada ka baaqsato, aad u dibdhigato waqti aad degan tahay. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.